Kalamarsamadrono Mustafe magacaagu dheerayo, gobey Soomaalidii mudaniyo magani muslimiinta gebigeediyo, annaguna oy mahadalla nidhi kuya ma raajinayo, rag bay sugayeen sidii roobkuu rayada simayo, halkuu Rabbi igu talagalaye, magani ay raastu ii taliyo, gobey rusheeyeyba xoobtii roonayd ku yeeg. Horta maysa soo rogay sidaydii, maysa soo rogay sidaydii, maysa soo rogay sidaydii, bisinka maysa soo rogay sidaydii. Wagaas rooblow lagugu reey bisinka ible, wagaas rooblow lagugu reey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa weeye beesha Ciise waxay soo bandhigeen awooddoodii. Xeer Ciise in la qabanayo shaki kama jiro. Xurmad leh ugaaska guud ee beelweynta Ciise waa arkayseen, waxay u jeesteen dhankaas iyo weliba Saylac. Qabanqaabadii mataqaana yaa socoto taarikh 5 ee lagu ballansan yahay. Wasiir Dhafiq oo intuu colaad dhex dhigay reerihii ka soo cararay oo isaga lafsi maanta naftiisii yaa Allahu yaa ummati lagu badbaadinayo. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintan si weyn isagana ula socday. Gooniyow, waa aragtaa beelweynta Ciise maanta awood ay soo bandhigtay dhulkoodii mataqaanaa inay cunuqabateyn ay kusoo rogeen Somaliland, inay la go-ayaanna ay iman doonto haddii Somaliland xal waara aysan la iman. Ninkii ahaa Dhifiqna mataqaanaa Sandheere waxa artay uu sameeyey maanta yaa Allahu yuu ku badbaaday. Waa arkaysa maanta cararkiisa maanta.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta haddaa maqli jirta Hindiga Garowe, dhifiqa Hargeysa soo bax.
Ko.
Baasha waxaa mogtahay waa iska wareegeysaay. Ninkan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sheegto wuxuu marka hore u ballan qaaday dadka reer Saylac inay u ogolaan doono inay xeer Ciise xusaan. Cabdiraxmaan Cirana waa ogolaaday.
Aada weyn.
Arrintaas marka hoosaa la iskugu shirshiray, waxaa la yidhi arrintan meelo kale laga soo minguuriyey, haddiina la marsiiyo berina wax kalena la marsiina, hala diido xeer Ciise.
Ko.
Soo u joogayba isagoo Saylac joogo yidhi xeer Ciise lama xusi karo.
Haye.
Isagoo ciidamo Ma dhihi karo.
isagoo Hargeysa jooga muxuu dhihi waay?
Isagoo marka isku ciidan isku hareeriyey iyo arrinta ku dhawaaqay. Ayagana waxay dhahan saas mi ahaa, way noo taalahay dheh.
Ko.
Marka beesha Ciise way shirtay kor iyo hoos, Saylac, meel kasta, Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, City, meel aysa tegin mala. Meel kasta markay ku shireen, go-aanka waxaa noqday in ugaaska go-aankiisa la raaco.
Ko.
Waxa uu ku dhawaaqo ugaaska la sugo.
In la qaato.
Saacado yaraa naga xigto.
Ko.
Ugaaska uu ku dhawaaqi doonaa go-aanka. Marka diyaar garow dagaal noo jiraa deegaan la yidhaha Ceelgaal, ciidamo tiro badan la isugu geeyey oo 150 ka badan oo beesha Ciise ah.
Ko. Sax. Haye.
Marka in xeerkan Ciise la ansixinayo shaki la-aan waay.
Sax.
Somaliland waxay dhahan haddii mas-uuliyad darre meesha ka dhacdo ama laysdilo, Ayada qaadaysa mas-uuliyadda.
Iyadan baa qaadi. Taa xaqa wey.
Ha, sababto anna waxay dhahan dagaal lama wadno, cidna duulaan kuma nihin, weligeena Soomaali kumaana duulinba.
Dhulka annagana joognaa.
Ha, dhulkeenaan joognaa. Marka dee meeshaada shir kuma qabsan karta dii lagu dhaho.
Suurtagal ma.
Waa dulmi.
Aada weyn.
Faysal Cali Waraabe hadda qeylina wuxuu dhahay warnaya nimanka Habar Awal shirkiyaa loo diidana loo fasaxo kii dhahay.
Ko.
Oo nimankan maxaa la yidhahdaa xeer Ciise ha loo daayo, xeer Ciise layskuma haysta, nimanka loo fasaxo.
Haye.
Marka bahasha
Haddee shalay ninkii huriya isagu ahaa ogow.
Shalay uu hurinayo.
Xeer Ciise saddex jeer buu kasoo hadlay oo u lahaa nimankaas
Wuu diidanaa. Laakiin wuxuu arkay bahasha inay meel xun ku socoto.
Ko.
Marka Faysal Cali Waraabe waa dee waa nin iska maalinba meel ku boodo waay. Marka xaaladdu ma sahlana.
Laakiin maalin hore lacag baan u ururinay xoogaa. Haye.
Odaga lacag u ururseen.
Waxbaa gaaray ha.
Ha, maya, jugtaas waa iska dhacdaa. Marka si walbay ahaataba xeer Ciise waa la ansixina, buugga waa la maxaa la yidhi waa la dahfurayaa. Cid ka hor imaan kartana Ma jirto.
ma jirto. Ha ka yaaban.
Ciddi ka naxaysa, ciddi kaloo ku farxaysaba, beesha Samaroonna dood ma qabto. Waxay tirahdaa anagu amniga wada suganayna nimayo.
Haye.
Dagaal iyo xabad iyo qardhaca noo keenina.
Wixii kaloo Somaliland isku haysataan idinka nitala. Maanta waxaan arkayay mid hebel Jaamac la dhaho oo Facebook soo galgalo, wuxuu soo gelinayay ciidamo socdo oo dhahayay Ceelgaal. Ceelgaal ciidamada meesha lagu sheego waaye ee beesha Ciise.
Aada weyn.
Ciidamada qaranka oo Ceelgaal ku wajahan asagoo dhahaya oo baawar ordaysa soo bandhiga arkaya. Marka meesha waa laisku farsaari doonaa, laakiin waxaa wax walba ka muhiimsan ugaaska dhawaaqitaankiisa. Hadduu ugaaska yidhaahdo xeer Ciise waa la ansixinaa, waa la ansixinaa, juud wa mawjuuda meesha tegay. Haddii uu yidhahdo la ansixin maayo, halaska dhaaf.
Hadda Ciise meel alli meela jooginta kasoo baxeen yaa lagu soo wada wajahan yahay meesha Seyla.
Seelac lagu soo wajahaya. Taas marka maxay muujinaya in meeshaas dal iyo dibad xitaa maamadii
Hadda marka Somaliland marka may rusheen, maxay samayn doontaa?
Maamadii saaxiibta Canada ma imaan doontaa?
Way u badan tahay.
Inay timaado laga yaaba.
Waa laga yaaba, dadka way imaanayeen.
Meesha cid ka maqnaanayso haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Somaliland haddii arrinta isku furto, wixii Gooja Cadde Laascaanood ka dhacay aa mees ka dhici doono. Beesha Ciise ama waxay raacaysaa Jabuuti oo ay la go'eysa dhulkeeda, ama dowladda Soomaaliya hoos tagay, Ama maamul gooniya noqonayaan oo dowladda Soomaaliya hoos tago.
ama maamul gooni noqonayaan.
Taas labadaas mid ka mid ah ayaa ku dhawaqa. Midda kale waxay dhahan wax Somaliland la yidhaahdaba maba jiraan ay dhahan kuleel laguma hayo.
Hadhow Hadhow waxaa lagu doodi doonaa marka Awdal ma raacina iyo baaki noqon dooda.
Haa, ila mogta hadda wixii Sool ka dhacay Sanaag, hadda Soodal Sool Sanaag ku darsadeen mogta ee waqooyi bari.
Aada weyn.
Tanna tiyo kale hadhow Awdal iyo
Hadda sel say u taagan tahay dhow waxay noqon Awdal lagu daro.
Awdal lagu daro, haa. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro waxaan is dhahay ninkii xoogaa yar wuu fikiri doonaa, waxaan kuma mashquuli doono localka. Haddii qof ku mashquulo, culeys badan hadhow u imaanayo.
Aada weyn.
Marka dadka gudahaas nacsiina dhihi lahay, kuwa dibadda awalba waxa waaye mogtahay Somaliland go-itaankeeda wax waa la diidanaa, kuwii hoose gudahana waa isku diray. Markaas Amroona awal calaysnaa oo xaqoodii la duudsiiyo oo ciil badan qabay nimankii Ciise oo la yidhi xeer Ciise ma xusaysaan.
Iyagoo iska aamusnaa Ciise oo ku dulmanba ee saa raalli ku ahaayeenba, haddana yaa lasii faragay.
Aad iyo aad. Waagii Muuse Biixi wasiirka gaashaandhigga la siiyey Ciise, waagii wixii ka dambeeyey dhuunta loo galayba. Marka waxaan is leeyahay hadda Cabdiraxmaan Ciro siduu wax ku wado, qaab ay wax kusii socon karaan Ma aha.
maaha.
Dagaal ayaana meesha kasoo socda. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegaynaa intoo dagaal dhicin, dhimasho iyo dhaawac imaanin,
Ka hor hadda arrinta ka hortag.
Hadda hala xali arrinta.
Xeer Ciisena fasax.
Ha, xeer Ciisena iska fasaxa. Waxa oo hadda dhibaato u keenayo oo Maanta ma jirto xeer Ciise oo la dhihi karo maanta waa culeys badan oo nagu hayaa iyo duulaana nagu yaha ma ah.
Ma jirte.
Marka waxaan leeyahay arrinta hala qaboojiyo.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa darawallo iyo dad badan oo cabaadaya oo ay leeyihiin cunaqabateyn baana la saaray, gawaarida la burburinayaa, waddada ma mari karo. Cabaad badan baa dhaqsayaa bilaabata.
Meeshan horta Somaliland gudaheeda culeys badana ka jiro. Horta qabiilaadkii wixii horta in laga dhamaada umalaynaya oo dadka Soomaaliyeed xoogaa elbaxeen. Hadda wax yar markay meel ka dhacaan, wixii gobolkaas degan oo dhan pressure la saaraa. Taas kale wax fiican ma ah. Waxaa la rabaa maxaa la markii meel wax ka dhacaan inaan dadka loo ugaarsanin oo maxaa la yidhahdaa qabiil ahaan loo ugaarsanin oo maxaa la yidhahdaa caburinta aan lagu sameyn. Dii kale dadka gudaha ma kasban kartid. Beri ka maal doorasha ka rabtaa dadkan iyo codeeya iyo soo dhawaada aad leedahay. Haddana waxaa waaye waxba uma ogola dadkii oo waa faquuqaysaa. Marka ana waxaan leeyahay Somaliland wax ka socdo wax fiican maa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan dhehayn wuxuu dhaamaa Muuse Biixi oo wadadii Muuse Biixi ku gubto ka leexan doonaa.
Laakiin waddo kala furay.
Laakiin waddo kaloo furayba oo culeys leh oo tii kasii daran oo hadda habar awalta dhihi jirta laandheerana meesha annaga ku dekeyna, ayagaa hadda lagu dhegan leeyahay shir ma qabsan kartaan.
Allah.
Gooshii isaa qeeli jirta maaragta dam waay, ma hadli karto.
Waa la aamusiyey.
Ha, waa la aamusiyey. Kuwa kale qeeli jira baraha bulshada ku jiray ma leh. Marka Garxajiska ma hadli karaan. Xaalad dhan waxaa laga dhigay cubcubaa laga dhigay. Marka saa aniga isleeyahay sida hadda wax ku socdaan waa si Somaliland ay ku burburi doonto. Faysal Cali Waraabe oynayo Somaliland aan badbaadina dhahayo ayaan arkay.
Waa arki doonaa insha Allah. Intaas baan kusoo afeyntaa la wadaaga saaxiibadin.